Bahda kaleeto oo dalladda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad noo timaadeen, gurmad ku timaadeen, aad maaragtay ka dhiilooteen, ka calool xumaateen waxyaalaha ka jira maanta Puntland, gaar ahaan magaaladan Garowe. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno waxa aad qabtaan. Waxaan rabnaa inaan idinla dareenno waxa aad dareemaysaan. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa marka ay nabad noqoto inaannu nabadda idinla qaadanno oo aan reserve lahayn oo waxba ka dambayn oo 100% waxa idinku aad la timaadeen. Waxaan rabnaa inaan hal wax oo yar idiin iftiimiyo, idinkuna aada og tihiin oo ah waxaa og tahay ma kuu sheega. Puntland 25 sanay dowlad ahayd, intaad sheegteen bay ahayd, tii Soomaali bayska u ahayd, asaaska u ahayd bay ahayd, tii meel walba maaragtay looga gurman jiray bay ahayd, welina way ahaan waana tahay insha Allah. Waxa yaalla maanta Puntland dhexdeeda waxa weeye, madaxweynaha maanta jooga waxaa lagu doortay 5 sano. Dastuuriyan qodobka 79 wuxuu leeyahay golayaasha dowladda, baarlamaanka, xukuumadda, madaxweynaha. 8-da Janawari baa la dhaariyey, 8-da Janawari oo 5 sano kadiba buu kaga egyahay. Madaxweynuhu wuxuu bilaabay doorasho qof iyo cod lagu sheegay, aan habaysnayn, aan dadku isku raacsanayn, lagu kala aragti duwan yahay, la marin habaabiyey. Wakhtigii isagu uu joogay kuma dhammayn. Hadduu wakhtigu isagu joogay ku dhammayn lahaa, haddee waxay ila tahay nina lama hadleen oo wakhtigiisiibuu ku haystay. Wax badan oo khaldamay baa jira. Dastuurkii Puntland ku soo dhaqantay oo intaa ku joogtay waa la bedelay. Wakhtigii madaxweynuhuna waa dhammaaday. Madaxweynuhu wakhti kororsi buu bilaabay. Waxaa laysku hayaa waxa weeye, war wakhti kororsi ma lihi, dastuurku ma qabo, xeer la qoray ma qabo. Inta laysu yimi oo dadka reer Puntland isu yimaadeen laguma heshiin, bal almiino waxaa lagu darsado. Wax aan jirin adigu keligaa ma samaynaysid. Madaxweynuhu wuxuu yidhi intuu khudbeeyey, intii la rabaa la joogi karaa sida dowladaha dariska ah. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, dad baa i dooranaya aniga aan meel ku ogahay, waana lay dooranayaa, cid kalena wax ka weydiin maayo. Madaxweynuhu wuxuu ka dhaga adaygay baaqyada madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaalkii waddanka soo maray ay ugu yimaadeen oo tale ugu yimaadeen. Madaxweynuhu wuxuu ka dhaga adaygay isimadii baaqay soo saareen oo yidhahdeen, war maantay wax kale oo laga gaaro wax lagu qaban karaa ma jiree, doorashada intaad soo qabatay halkaa inuu ku daa, tii hore aynu wax ku dooran jiray oo ku soo caanamaalay ha lagu qabto hadda, hadhowna doorashada hadda halkaa ha laga bilaabo. Haddaad sooga noqoto adigu bilow, laakiin wax laysku og yahay oo heshiis lagu yahay aan ku soconno. Madaxweynuhu waa ka dhagaaday, dhaguu ka furaystay. Waxaa yimi dad reer Puntland oo cid walba leh, oo Yurub ka yimi, oo Maraykan ka yimi, oo magaalada jooga, oo arrintaa u yimi sidaa idinku ugu timaadeen, oo beer xanuun iyo madax xanuun hayo waxa ka dhacaya meeshaan qaadan waaye. Madaxweynuhu ilaa hadda ma arkin, wayna joogaan hadda 3 asbuuc, 4 asbuuc ay joogaan, wuu diiday inuu arko. Waxaan ka hadlaynaa nabad iyo doorasho la'aan. Haddii ayan jirin doorasho, waxaad qiyaastaan idinku 8-da Janawari marka la gaaro oo madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday oo aan xukuumad la soo dhisin, waddankan yaa xukumaya? Waa isku dhex daadanaya, sow ma aha? Arrin xaqiiqa weeye arrintaas. Waxaad og tihiin in dadku cid walbaa u haysato, gobol walba maleeshiya joogto, waa la isku dhex daadanaya. Waa wixii odayaasha isimadu ka shireen oo ka digeen. Waxaa soo haray magaaladan iyadoo hadda ka hor dagaal ka dhacay oo iska degan oo aan waxba ka jirin oo ciidamadu nin walba xeray sii joogo. Madaxweynuhu ma ku xamanayno, waad ogtihiin idinkuna. Doraad wuxuu keenay 30 gaari oo technica ah.
Marka ay Gooja Cadde dagaalku ka socday, marka SSC lagu dagaalamayay, ciidamadii aan buuraha laga soo saarin buu ka soo saaray. Wallaahi bilaahi inaan looga soo saarin markii laga dagaalamayo Gooja Cadde. Wuu soo saaray, magaaladu keenay 30 technica ah. Yuu u wadaa? Yuu kula dagaalamaya? Yaa jooga halkan? Waxa la isku haya waxa weeye doorasho qaba iyo qaban maya waa hadal, laakiin ciidamada yaa lagu caburinaya? Yaa lagu weeraraya? Yaa yihiin cidda ka soo horjeeda lagula dagaalamaya oo intaasoo ciidana loo soo kaxayay? Horta magaalada waxaa qaxiya waa kuwa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, awal magaalada uma qaxnayn, ciidamo kaloo joogay ka qaxan ma joogin. Midda uu sameeyey oo taasaa magaaladu la qaxday oo la yaabtay. Dadka Puntland u danqanaya, kuwa isaga la jooga wasiirada ah, goortaa tira, "War mubaalantiin maxaa samaynaysaa?" Waxay leeyihiin keligiis weeye, wax wax ka baqlayo male. Isimadii wuxuu ku yidhi, "Hawl idiin taalla ma aha waxaan qabanayo anigu, hawl idiin taalla ma aha." Marka annagu ka mucaarad ahaan waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa doorasho waqtigeeda ku dhacda, waxaan rabnaa inaan firaaq dastuuriya oo dowlad la'aanihi dhicin, waxaan rabnaa in la wada hadlo oo miis la isugu yimaado oo wixii maaragtay la isku raaco la sameeyo, oo reer Puntland ay noqdaan dad wada hadla, dad isqanciya, dad isu sheega waxa khaladka iyo waxa saxa. Laakiin annagu dhanka kale waxba kama hayno, wax aan ka hayno male. Waxaanu bilownay hawshaas hal sano iyo 2 bilood ka hor, laakiin markii u dambayso intiyadaan isu nimo midownay waxay ahayd Oktoobar 11-keedii. Baaq nabadeed baanu soo saaray, in laysu yimaadaanu soo saaray, in la wada hadlaanu soo saaray. Ilaa haddana cidna hortimi ma jirto, walaa wasiir, walaa madaxweyne, walaa xildhibaan, walaa wax kale. Waxaan rabaa inaan laydin marin habaabin sida miidiyaha dadka loogu marin habaabiyey. Waa inaa og tihiin maxaa danoo meeshan ku jira, waa inaa og tihiin maxaa loo diidayaa dadka waxgaradka ah oo idinku aa ka mid tihiin oo maanta halkaa ka soo orday oo maaragtay inta carruur ka soo tagtay iyo inta asaysida iyo inta wiilkooda ku dhintay Gooja Cadde maanta halkaa u timi inaan meeshaan wax ka dhicin. Waxaa taa dheer ciidamada halkaa laga soo saaray. Waa og tihiin ciidamada laga soo saaray meesha la yidhaahdo Sool. Ciidamadaa waxaa la keenay halkaa, waa og tihiin, isagaa soo saaray, annagu ma soo saarin. Magaaladan ciidamaan ku qabsanayaa, waxaan rabaana ka samaynayaa, isagaa laga hayaa, madaxweynaha laga hayaa, ogaada, annagana lakama hayo. Uma quuro. Wixii dhacay oo horeeto waxay ahaayeen wixii dastuurka lagu bedelay oo lagu bannaystay shuruucdii dastuurku dhigayey ee ahayd wa doorashadu hadday saa u dhacdo saha ku ekaato. Maya, ku ekaan maysee, waxa hortaagan oo dhan oo ku jira dastuurka waan iska leexinayaa, waan iska bannaynayaa. Wax sharciga inuu iqabto ma rabee, waxaan anigu samaysay inay socaan wey. Madaxweyne halkaasuu taagan yahay. Waa idinka mahad celinaynaa inaad noo timaadeen, inaad isaga arkaysaan oo aadaanna waa idinku boorinaynaa inaad u sheegtaan waxa meesha yaalna, waa inaad u sheegtaan. Waan rajaynaynaa sida annaga noogu sheegteen, laakiin annaga waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanaan waxba ka samayn magaalada. Dadku iyagaa iska qaxay, waxayna ka qaxeen aragtidaas. Ciidamada Galgala iyo buuraha kaleeto fadhiyey oo Daacish iyo Shabaab hortaagnaa oo aan Gooja Cadda loo soo saarin, way loogu soo saaray Garoowe, way Garoowe loo keenay, in Garoowe bela ka dhacda loo keenay. Daadis waxa international community, dadka magaalada degan intuba arkeen oo maanta laga yaaban yahay weeye, oo wax reason loo hayo, wax reason oo loo hayo lagu keeno halkaan ma jirto. Wax laga wada hadli karo, odayaal ka fadhiisan karaan, wax galad ka fadhiisan karo, meel la isugu raaci karo. In intaa ciidan leeg la keeno Garowe, arrintaas dadka fajac bay ku tahay, mid cid walbay ku tahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annagana warkaadna siiseen oo noo soo jeeseen waa idinla qaadanay, diyaar baanu u nahay. Waxaa nagu daaragti garaysaan idinkoo halkaa ka yimi, marnaba idinkama diidi karro, marnaba kama hor imaan karro, waayo waxaanu ognahay dareenkiinaanu leh, waana idinla qabnaa dareenkaas. Waxaan ku wareejinayaa oo hadal yar odhanaya oo ku saabsan, aan idhaahdo, baarlamanka oo ahayd meeshii laga hagi lahaa oo waxaan kala goyn lahayd, maxaan ku idhaahdaayey, kala goyn lahayd waxa la isku hayo. Maxkamaddii dastuuriga la yidhi waa la sameeyey oo waxaan ka hadli lahayd, waxaa wax yar ka odhanaya Cabdiraxmaan Dhoore oo dhinacayga fadhiya, isagaana noogu dambeeya hadalka, isagaa ka hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadna waxaanu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan isugu keenay, idinkana idin soo haleeshiiyey inaad Garowe timaadaan idinkoo u socda inaan dhib iyo barakac ka dhicin, dadkuna siday walaalo u ahaayeen u ahaadaan. Waanu idiin ducaynaynaa annagu hawshaa u soo baxdeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka aqbalo, in idinkoo nabad qaba muraadkiinana Ilaahay idiin fuliyey, deegaanka ka soo kacdeenna ku noqdana aad baanu Ilaahay idinka baryaynaa idinkoo nabad qaba inaad dib u noqotaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxa maanta halkan idin keenay waa cabsi, waa isku dhac laga baqayo inay dadku barakacaan, cadowga inagu hareersanina uu ka faa'iidaysto weeye. Waa walaaltinimadeennii iyo dhiiggeennii inaynu ilaalinno oo aanay dhibinna kala dhex marin. Puntland waxay leedahay system bay leedahay. Madaxweynuhu doorashadii uu ku qabsaday Puntland isagoo shicibaba golaha soo galay, Cabdiwelina uu madaxweyne yahay. Maalintii uu musharaxa ahaa wuxuu lahaa Cabdiweli hal saac ku darsan maayo, hadduu ku darsadana dowlad baanu ka dhicadhisaynaa, waqtigeeda doorashaha ku qabto. Doorashadii baa la qabtay, goluhuu soo galay, laba musharax baa saddex musharax baa isugu soo hadhay. Saddexdii musharaxa isugu soo hadhay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha hadda joogay Siciid Cabdilaahi Deni, Jenaraal Asad Cismaan Diyaano iyo guddoomiyaha hadda waa Faarax Cali Shire. Waa saddexdii xubnood ee isugu soo hadhay bay ahaayeen. Faarax baa hadhay, Deniyo waxaa isugu soo hadhay Asad Diyaano, laba cod buu kaga helay. Intuu gacanta qabtay buu yidhi hambalyo. Madaxweynihii awoodda iyo sistamka hayeyna waa u hambaliyey. Isagii baa madaxweyne ah maanta. 5 sannadood dhibaatadii uu geystay ee baarlamaankii uu weeraray, ee uu Boosoo weeraray, ee halkan uu weeraray, ee uu xildhibaano baarlamaanka ka saaray, ee uu xubnihii dowladda federaalka ee dadku lahaayeen xaq u lahaayeen isagu boobay, ee uu doorasho ku galay, intaba faraha laga qaado. Waxaa la waa madaxweynihii mandate baa haystay, yaan lala hadlin. Intaa waa la iska celin karayay, laakiin intaasoo dhan waxaa loo daynayey yaanu dhibnan dhicin, waana madaxweynihii hala daay, waqti buu leeyahay. Waqtigiisii markuu dhammaaday hadda wuxuu yidhi waa ku darsanaya. Haddaba baarlamaanka hadda jira iyo maxkamadda dastuuriga ee hadda jirta xeer u dhigaya in loo kordhiyo madaxweynuhu ma leeyahay? Maya, male, baa dastuurkuna qori maayo. Sidaan la soconnana dastuurku waa heshiis bulsho oo bulshadu leedahay oo ay ku kala baxaan. Wuxuu halkaa u fadhiyo, u cashuurta u guro, wuxuu xilalka u magacaabo, wuxuu doono u sameeyo, dastuur baa u jideeyey, waa loo daayay. Baarlamaanka hadda fadhiya waa hay-addii la rabay inay dabagalka ku samayso madaxweynuhu hadduu khaldan yahay ay saxdo xeerarka iyo sharciyadaba. Baarlamaanka hadda fadhiya waxaad mooddaa inuu shaqadiisii gabay, xaqiiqada markaynu ka hadlayno. Waxaad mooddaa inuu saqiiray. Waxay ahayd xeerarkii iyo dastuurkii la yidhi samee inay madaxweynaha ku dabagalaan oo yidhahdaan waqtiga waa kaa dhammaaday madaxweyne, lifaaq baa jira, lifaaqay madaxweynayaashii kaa horreeyey lifaaqaasay doorasho ku geli jireen, doorashada gal. Doorasho hal qof iyo hal coda ma qaban kartaa 8 January wixii ka horreeya? Maya, ma qaban karo. Kuwii kaa horreeyaba waa isku dayana waa qaban kari waayeen, lifaaqan ku dhaqan. Baarlamaankii ma samaynina jaantu u tumaya. Baarlamaanku wuxuu matelaa dhammaan reer Puntland, gobol kasta waa ka soo jeedaa. Dhibka idinka idin soo kaxeeye, Laascaanood idinka soo kaxeeyey oo hooyooyinkaasi ubadkoodii uga yimaadeen, ee koy hadday doonaan qaar ka mid ah ay sidaan maradii asaydahay ay sidaan, 66-ka xildhibaan ee mushaharkooda ku qaata bil walba awalkeeda qaata, iyadoonay ciidankii iyo shaqaalihiiba qaadanin, inay dareemaan bay ahayd oo ay weliba ka gelgishaan. Waxay ahayd inay iyagu meeshay runta u sheegaan madaxweyne, yidhaha madaxweyne, dalkani dagaal ma qaadi karo, cadow baa galbeed ka jira, mid baa koonfur ka jira, mid baa buuraha ku jira, dhexdeennu maanta isma dilayno, ku noqon lifaaqi. Inay hadda xeerar ka sheekeeyaan iyo inay aamusaan iyo cashuurta ay dadka ka qaataan baana qabanaysa. Qodobka labaad, haddii baarlamaanku waxaa garan waaye, Maxkamadda Suuriya baa jirta. Waa golaha saddex golay dowladdu leedahay: golaha fulinta, golaha baarlamaanka iyo golaha garsooraha. Way kala madax bannaan yihiin, dastuurkaa qoraya. Midna midda kale ay daba gashaa. Haddii baarlamaanku shaqadiisii gudan waayo, maxkamadda dastuuriga waxaa laga rabay in la yidhaahdo: madaxweyne, dastuurka kuu qoraya inaad muddo kororsi samaysid ama beeg ay kuu samayso muddo kororsi dastuurka kuma qornaa, ku noqon lifaaqay. Maxkamaddii dastuurka guddoomiyaheediina wuxuu noqday shaqaale ka mida madaxtooyada. Taasi waxay keentay inay cabsi keento in laysku dhaco. Halkay sartu ka qoranto halkaa weeye. Manaydaan timaadeenba hadday maxkamaddu hadli lahayd ama baarlamaanku hadli lahaa, madaxweynaha dabar bay u noqon lahaay. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, cid kasta oo u timi dhexdhexaadin halkan madaxweyne waa qaabili waaye. Mar labaad iyo mar saddexaad, horena waa u nidhi, haddana waa u nahay diyaar. Waxaan u nahay inaan nabadda ka shaqeyno, lambar one noo tahay nabaddu. Inaannu madaxweynaha kala hadallo in xilligii doorasho la gaadhay oo in doorasho la qabto ah, in wixii isimadu waa marjaca ugu sarreeya dastuurka ee Puntland. Hadday xaaladdu nabadgelyo noqoto, dastuurku awood buu siinaya isimada. Isimadu way isu yimaadeen, waxay dhahen: madaxweyne, wakhtigii baa la gaadhay. Mar haddii wakhtigii la gaadhayna, dastuurku muddo kororsi kuma oggola, ummadda ha isku diline, doorashadii hore ku noqo. Waa isla habeenkiiba warqad buu ku soo saaray, ixtiraam darro daraaddeed. Uu leeyahay doorashadu sideediiba ku soconaysa. Mar labaad iyo mar saddexaadba annagoon hadalka badinayn, haddii laydin yidhi dalladdu mucaaradka ahi dhib bay waddaa, maxaanu ilaha dhaqaalaha hadda u qabsan weyn? Maxaanu sistamka jiray hadda u weerari weyn? Maxaanu hore ugu weerari weyn haddaanu ciidamo haysannaba? Maxaanu dhib dhibaatadan ka weyn u samayn weyn? Madaxweyne isagoo intaas haysta baanu waxaanu taagannahay dhaqaalihii iyo sistamkii awooddiiba adigaa hayste eh, guddiga khilaafaadka magacow, baarlamaanka soo gal. Haddaad heshana 5 sano oo maandheedo lagugu hambalyanaya jira. Haddii aad weydidna, wixii aad soo qabatay khalid iyo saxba wuxuu doonaba ha noqdee, waynu kugu ducaynaynaa, si kuwii horeba u tageen ku tag. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole hal cod oo xumaaday baa lagaga hela, waa wareeji. Kuwii ka dambeeyey laba cod bay ku kala heleen, Asad iyo isagu, waa wareejiyey. Cidda dhibka wadda ee iyadoo nabad la qabo oonu habeenkii hadalnay oo aan inin madaxweyne wadahadalkii uu soo jeediyey diyaar baan u nahay, waanu qaadanay. Subxii ciidan buu soo geliyey. Waa markaa qaxu bilaabmayba. Madaxweynihii la rabay inuu mas-uuliyadda qaado oo weliba uu maanta qiimeeyo Khaatumo xaaladday ku sugan tahay, oo ay ahayd inuu gogol fidiyo, mucaaradka u fidiyo, Khaatumo u fidiyo, cid allaale ciddii ka aragti duwan u fidiyo, oo uu yidhaahdo maanta aynu Khaatumo wax walba u liqnee, maxaynu doorashada ka yeelaa, madaxweynihii odhan lahaa albaabadiiba xidha. Madaxweynihii la rabay in intuu Laascaanood tago u soo hambaliyeeyo, albaabkaas buurtaas ku soo degi lahay. Wuxuu rabaa inuu wixii awood u isticmaalo oo maxay uu sameeyo muddo kororsi aan dastuurku u qorin. Ragga halkaa fadhiya musharaxiinta ah iyo raggaa mucaaradka ah, nin waliba dee kursigaa han baa ka haya, ha ka hayo hankuye, nin waliba nabadgelyu ku doonaya. Sidii hore nabadgelyada laysugu gacan dhiibi jiray ayuu iminkana diyaar u yahay. Hooyooyinow, walaalayaal, eedayaal, habar yaryaal, annagu waxaana tidhaahdaan diyaar baanu nahay, idinma diidi karno. Waxaad tihiin shaksiga Ilaahay abuuray ee bini aadanka. Marka qof qof xaq lagu leeyahay la eego, idinkaa ugu xaq mudan, hooyadaa ugu xaq mudan qofka bini aadanka ah, oo Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh saddex goor yidhi xaq bay idinku leedahay. In maanta laydin dhegaysan waayaana waa gobonimo darro, waa diin darro, waa dandamo la'aan, waa xumaan weeye. Halkaa waxaanu soo fadhiisanay 9-kii, halkaa 11-kii iyo barhkii waxaa noogu timaado intaa idin sugaynay qiimo iyo sharaf iyo wanaag aanu idiin hayno. Iminkana diyaar waxaanu nahay oo inta halkaa fadhida baa diyaarato u fadhida oo idiin sugaysayba hadalkiina in la qaato iyo ergada aa wadda in la qaato. Maxaa barxad idin geynaya maanta? Miyaad tihiin haween barxad fadhiista? Maba tihiin, umaba qalantaanba. Warkiina waxa weeye ha la galo doorasho, nabadna ha lagu galo. Yaa diidi kara intaa? Maxaa barxadda ka doonaysa? Maba geydaanba. Inaad googaro dhigtaanna ma geydaan.
Shalmad inaad dhigteenna ma geydaan, in madaxa laydka dhunkado, laydin soo dhoweeyo, waxaa rabtaana laydka aqbalaa geydaane. Barxadda ma fadhiisanaysaana, diyaar baan nabaduna, cidna ka baryi maayo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga, baarlamaanka u taga. Baarlamaanku isagaa qaban karaya madaxweynaha, cidna ma qaban karto. Saaxiibba male, wasiirra male, cid qaban karta, tiim male, waxba male, waa keligii. From A to Z waa keligii. Baarlamaanka u taga, ninkaa lifaaq baa baarlamaanka la yaalla, ha soo saaro go'aankii isimada, ha tixgeliyo, maxkamadda dastuurigii ha hadasho, doorasho ha la qabto. Waxa laisku hayo waa doorasho, ma aha Puntland xaggee qabanaysaa. Cadow inama haysto, inta kale waa laga simaya, waa doorasho. Doorasho xilligeedii baa la gaadhay. Diyaar baan mar labaad iyo mar saddexaad hooyoyn u nahay inaanu idin qaabilo. Mar labaad iyo mar saddexaadba diyaar baanu idiin nahay, nabad diyaar baanu nahay, dhexdhexaadintiina diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihi, waa mahadsantihi. Bis bis.